Waxaa socda baaris lagu ogaanayo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii saacadaha badnaa ee ka socday qeybo ka mid ah suuqa Bacaad ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaa lagu wadaa in loo xil saaro guddi ka kooban ganacsatada suuqa Bacaad si loo qiimeeyo khasaaraha hantiyadeed ee gubatay suuqaasi. Xubnaha guddigaasi ayaa la kulmi doona dad kale goobahaasi ganacsi ee gubtay. Waxaa lasoo warinayaa in dabka ay ku dhimatay gabar yar, sidoo kalena la sheegayaa dabka in sidoo kale ay baabi'iyeen qeybo ballaaran oo ka mid ah gudaha suuqaasi. Dhanka kale, burbur hantiyadeed oo aan caadi ahayn ayaa laga soo sheegayaa suuqaasi, wallow aanan weli la sheegi karin khasaaraha hantiyadeed ee uu dabkaasi dhaliyey. Dabkan oo socday saacado badan ayaa bilowday abaaro 5tii galabnimo ee shalay, kaasi oo si fudud ugu fiday qeybaha kale ee suuqa. Qaybta maacuunta ayaa laga soo warinayaa in si fudud ay u baaba'day. Maanta taariikhdu waa 5ta bisha Agoosto 2025. Suuqa dad badan ayaa buuxdhaafiyey, kuwaasi oo isugu jira ganacsato iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxa ayna qiimeynayaan dhibaatadii hantidooda soo gaartay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.